Waxaan ka digaynaa dadka gaadiidka dhacaayo oon bulshada u sheegaynaa oo hadday ahal iyo qaraabo leeyihiin u sheegaynaa, hadhowna ma weydii karaan qofkii bareer u dhaca xoolo islaameed ee waddada gala wixii ku yimaado ee ciidamada qalabka sida sirdoonka qaranku ay u geystaan, hadhow waxbaa leega hadlay ma dhihi doono. Haddaan u sheegaynaa deegaanka Bergidid waxaa garbeyga taagan saraakiil ugu sarreeya taliyaha gobolka Hiiraan, hay'adda nabad sugidda, taliya Gaagaab. Halkaan waxaan ku taagannahay nabad sugidda oo dhammaystiran, hadday tahay Galmudug iyo Hirshabelle ama statekan. Waxaan rabnaa ama aan ka digaynaa dadka falalka xun ku dhaqaaqaayo ee dadka musaafurka gaadiidka ka dhacaayo ee waddada ku jira. Meeshaan waxaan ku haynaa hadda 10 gaari oo la dhacay oo aan dadkii dhacay ka soo dhignay, qaarkood dhimasha ay ka dhalatay. Waxaan ka digaynaa dadka gaadiidka dhacaayo oon bulshada u sheegaynaa oo hadday ahal iyo qaraabo leeyihiin u sheegaynaa, hadhowna ma weydii karaan qofkii bareer u dhaca xoolo islaameed ee waddada gala wixii ku yimaado ee ciidamada qalabka sida sirdoonka qaranku ay u geystaan, hadhow waxbaa leega hadlay ma dhihi doono. Haddaan u sheegaynaa. Waxaa kaloo leeyahay isbaarooyinka sharci darrada ee maamul aanan u oolinee meel kasta la dhigtay dadka lagu dhacaayo, waxaan leenahay degniinaan siinaynaa, degniin maanta laga bilaabo degniinaan siinaynaa. Waxaan leenahay ayadoo haddeer aad fursad haysataan saacado kooban gudahood waddada ha isaga tagaano. Haddii aan ugu imaanno waaranaa nooga jaran, ha ka tagaanaan leenahay. Waddooyinka taagan yihiin dadka gaadiidka dhacaayo, hadday daba dhacdo annagoo taaganoo amnigii u taaganoo deggan ku sugan Beergidiid, Matabaan ilaa Beledweyne laamigaas taaganoo amnigii dalka iyo dadka u taagan, haddii inta xadgudub la sameeyo gaari la dhaco oo dadka shacabka lagu xadgudbo, waa ka jawaabi doonnaa. Waxaan uga jawaabi doonnaa inaan soo qabanno. Lena qofkii dacwo qabo oo wax laga dhaco ama wax ka maqan yihiin ha noo yimaado, saana waxay ga maqan yihin ha yidhahdo, sifo sharciga wixiisa ha ku raadsado. Waddada ha laga tagaan leenahay. Waxaan leenahay isbaarooyinka waa ka digaynaa maanta laga bilaabo. Amniga meeshaan annagaa maaragtay maxaan ku idhahdaa gacanta ku hayno. Hadday tahay gobolka Hiiraan guud ahaan, qofkii wax qof u qabaaho inuu si sharciga wax ugu raadsado uu leeyahay. Dadka shaqaaqadaiyo abuuraayo oo falalka xun abaabulaayo, ayagana waxaan leeyahay ka waantoobaano. Annaga dowladnimaan ku shaqaynaynaa, kala dambaynay nidaam ciidanaan ku shaqaynaynaa, cidna ka yeeli mayno amniga inay ku xadgudubto, kana gorgortami mayno.
Ilaahaygii subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Maantay waxa weeye halkan waxaan u joognaa inaan dad Soomaaliyeed oo waayahan ku mashquulsanaay inay gawaari iyo gaadiid intaba kala dhacaan aan u kala wareejino. Howlgalkan waxaan soo bilownay bishaan aan hadda aynu ku jirno 10-keedii baan soo bilownay. Wuxuu socdaa hadda 28, wuxuu socdaa 18 habeenuu socdaa. Halkaan waxaa taaganood arkaysaan waa gaadiid dad ay kala haysteen oo sifooyin kala duwan lagu kala haystay. Qaarna waxaa lagu haystay midnaba ma jirto sifo sharciyo gawaaridan lagu kala qabsada ma jirto. Sharci baa hay'adu meel kasta ka leeyihiin, meel kasta ciidankii dawladda joogaan. Qofkii wax laga dhacaa wuxuu dhihi karaa isla markaday wax ka dhacaan, war waxaasaa igu dhaco dhihi karaa. Hay'adaha amniga markaas waxay u abuuran yihiin, ay u taagan yihiin, ay qorraxda u taagan yihiin, qabowga u taagan yihiin inay ka jawaabaan muwaadinka Soomaalida u soo dacwoodo. Gawaaridan meeshan taagan dad ka dhacay hal hay'ad ee sharci ay u dacwoodaan ma jirto. Calaa kayfa quwa laga bilaabo maantay oo bisha 10aad ay tahay 28 uma dul qaadanayno wixii hadda ka hor ka socday meeshan. Qof kasta oo dhibaato qabaaho Oo dhaliil qabaaho oo xaq ka maqan yahay anigoo noo imaan karaa. Waa u raadinaynaa, meeshay jiraanaan uga raadinaynaa. Haddaad isliidihiin, deegaanku waa kala xihan yahay, dadku waa kala xihan yihiin, iskuma gudbi karaan. Oodaa u kala taal, ooddii u kala tille waa la qaaday. 20 habeen ka horaa la qaaday. Haddaad adigu markii hore islahayd meelaad aadi meelahan meelaad wax la gashaa jirta, meeshaad geedkaad wax la geli jirtay waa gubne, geesoogu dhulka ku haayaa. Adigu marka waxaan joogaa Guriceel, anaa jooga Dhuusamareebna, anaa jooga Cadaadana, anaa jooga Hiiraanna, anaa jooga Shabeellaha Dhaxana, anaa jooga. Intaas maanta waa isku kay xihan tahay. Adigu marka waxaad samayn karta munaafiqow samey. Nin muslim ahoo aqli iyo maskax luna asaaban xaba samaynayn. Ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed ee gaadiidka leh ee ku kala goosho waddadan waxaan ugu baaqayaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqayaa, laga bilaabo maanta inay waddadaasu fariid tahay, cid hor istaagi kartaana ayna jirin. Wixii qulubqulubta ahoo jirana ay dhammaadeen. Wax yaroo ribadaha noo heray, ribadkiina waa dhammaystiraynaa maanta laga bilaabo. 2 maalmood gudahood ribadka noo heray waa dhammaystiraynaa. Qorraxdaan taagannahay, qabowgaan taagannahay, waa dhimanaynaa, waa dhaawacmaynaa. Waxaan u dhimanaynaa oon u dhaawacmaynaa annagoo nabad raadinayna.
Dadka musaafirka ah oo waddada lagu dhibay, dadkii dhibkaa geystay oo musaafirka dhibahayay inaan gacan abni ula tagno, ka soo qaadno gaadiidka ay dhaceen, si nabadla maanta aan meeshaan ugu wareejinayna. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan uga digaynaa dadka qaswadayaasha ah oo deegaankan waxa weeye maanta Gaalkacyo inta ka dhexaysa Beledweyne dhexdooda waa nabad sugidda labadeeda qaybood. Ani hadda qaybta Galmudug aan ka socdaa oo ciidanka Galmudug, saraakiisha Galmudug baan ahay iyo saraakiisha Hirshabeelle. Waddadan dhexdeeda cuduna kuma dhuumaalaysan karto, dadku ma kala xira. Haddii qof aaminsanaa ata meel wax ka dhacdidaad xaafad kale la gelaysaa, ciidanka qaranku isku sibuu uga howlgelayaa deegaanada kala duwan. Dadka dhacdooyinka iyo baabuurta iyo masaafirka in la dhaca ka shaqaynahayana waxaan aaminsannahay inay sabab qawaariju leedahay, ama si daaragtii ha ku timaado ama in daaragti ha ahaato, inay tahay oo waddooyinka iyo bulshada lagu kala jarayo qaab qawaarijaheeda looga xisaabtamaya. Hadda wixii ka dambeeya, qofku hadduu hay'ado sharci baa jira, saldhigyaa jira, xarumaa jira loo dacwoodo qofkii wax tabanaya. Laakiin dadka sharciga gacnahooda iyagu ku wata, waxaan aaminsannahay inay u adeegahayaan dan kale oo dana kale la dhex marahayo oo ujeeddooyin kale laga leeyahay. Dib ma loo laabanahayo, horaa loo soconayaa. Dadku inay isdhex maraana la rabaa, bulshadu ma la kala xiri karo. Dad tuugaa oo waxa weeye gacno kale ku jiraan inay ta gaari dhacaan meelo kale la galaan ma laga ogolaanahayo. Deegaanka hadda aan joogno, howlgalka wejigii koowaad deegaanadii waxa weeye laga xoreeyey khawaarijtay ay ahaayeen. Markaa khawaarijta laga xoreynahayana dadku meelahay joogeen. Khawaarijtii la cayrshaa adeegsanaysa dadkan, dadka dhibaataynaya oo gaadiidka dhacaysa oo dadka baadi jirtay, baadii qayb ka mida weeye. Ma ogolaanayno arrintaa, waa la diiday, go'aan baa laga gaaray. Qofkii u dacwoo waaya hay'adaha sharciga, wax waa qaldami karaan bulshada dhexdeeda, ee asagu sharciga gacnihiisaan ka wataa ta yidhaahda inuu baabuur islaameed ama masaafir waddadaa dheer marahaya inuu dhaco isku dayo, waxaan u aqoonsanaynaa qof khawaarij ah, qof horumarka deegaanka diidan, qof waxa weeye nabaddiida. Tillaabada khawaarijta laga qaada mid lamid ahna laga qaadaya.